Saddex askari oo la socday oo ilaaladii ah ayaa halkaa dee ku naf waayey, waana dad ergaa bay ahaayeen. Ergadiina de waxaa la odhan jiray ergada waa la ilaaliyaa. Masiibooyinka fidaya ee aan ayay ka mid tahay ee aan meel keliya ku koobnaanayn.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Professor Axmed Maxamed Cadaad oo warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa, kaasi oo ka hadlayey muhiimadda ay leedahay nabadda iyo nabadgelyadu, ayaa warbaahinta iyo bulshadaba u xaqiijiyey in saaka xilli hore jidka loo galay ergo madax dhaqameed oo kusii jeednaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Madax dhaqameedkaasi ayaa iskugu jiray madax dhaqameed ka soo jeeda gobolada Awdal iyo sidoo kale Maroodijeex. Guddoomiyuhu xusay in khasaaraha ka dhashay jidgooyada loo galay ergadaasi ay ka mid yihiin ciidankii ilaalada ergadaasi oo qaarkood ay geeriyoodeen.
Arrintaas saaka way soo baxday, waana wax jira. Ergadii ka timid marka horeba Awdal qaar ka mid ah oo noqonaysay iyo ergo kale oo Hargeysa kaga biiray oo kasii raacay ayay arrintaasi ku dhacday. Siday nagu maqaalo ahay dee imika miidiyaha ku jirtana, saddex askari oo la socday oo ilaaladii ah ayaa halkaa dee ku naf waayey, waana dad ergaa bay ahaayeen. Ergadiina de waxaa la odhan jiray ergada waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa, waa la sharfaa, waa la soo dhaweeyaa. Masiibooyinka fidaya ee aan ayay ka mid tahay ee aan meel keliya ku koobnaanayn. Inay masiibadii markaa ay fido waxba kuma aha. Balaayadaasna inuu Ilaahay intaa nagaga qaboojiyay baynu Ilaahay ka baryeen.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dheeraaday nabadda muhiimadda ay leedahay iyo sida ay cid kasta dan ugu tahay, waxaana uu baaqu diray culimmada, madax dhaqameedka, xukuumadda iyo shacabka qaybahooda kala duwan oo uu ku adkeeyey adkeynta nabadgelyada inay meel uga soo wada jeestaan.